Daawadeel, hadda waxaa garabkayga taagan Hurre oo ka mid ah taliyayaasha ciidamada taraafikada ee gobolka Gabiley oo maanta ka qalin jebinaya jaamacadda Timacadde. Weliba isaga iyo wiilka uu dhalayba maanta halkan ka wada qalin jebin doona. Adeer, bal dareenkaaga ka waran, sidee kuugu suura gashay adigoo waajibaadkii qaranka gudanaya haddana inaad maanta ka qalin jebiso jaamacadda Timacadde?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh, mahad Allaa leh. Runtii waa hawl adag anigoo shaqadii qaranka haya oo habeen iyo dhalaar socda, haddana runtii Ilaahay baa ii suurageliyey iyo maamulka jaamacadda oo runtii gacan aad iyo aad u muhiim ah ii geystay, hawshaa igala geystay. Runtii aad baan u faraxsanahay, farxad aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilaahayna waan ku mahadnaqaya.
Adeer Hurre, maanta keligaa ma qalin jebinaysid, halkan inankaaga kala qalin jebinaya jaamacadda Timacadde. Bal taa ka waran dareen?
Wallaahi waa horta waa wax Ilaahay keeno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay, maadaama aniga inankayga aan wada qalin jabinayno, Ilaahayna isku gaarsiiyey. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Aad baan dareenkayga u sarreeyaa, u fiican yahay. Ilaahay baan mahadnaqayaa.
Ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland iyaga maxaad fariin u diraysaa?
Ciidamada waxaan leeyahay, horta wixii la dhaqaajiyaa buu dhaqaaqaa. Waxani waa maalmo. Runtii maalintii aan bilaabayey waxaan islahaa way malaha waqti dheer bay kugu qaadanaysaa, laakiin maalmay noqotay. Waxaan leeyahay waxaa la barto, waxbarashadu waa mar weyne iyo yar ma leh, nin weyn iyo nin yar ma leh. Waa waqti waxa weeye waxaad bilowdaa wuu ku dhammaanayaa, Ilaahay la kaashato. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku baraarujinaya inay galaan jaamacadaha, waxbartaan si ay u anfacaan dalkooga iyo dadkooda.
Mahadsantahay Professor Cumar. Bal waxaad ku sugan tahay jaamacadda Timacadde, saraakiil kala duwan maanta jaamacadda ka qalin jebinaya, waxaa ka qalin jebinaya mas-uuliyiin digreeta madaxweyne ka soo baxay. Bal jaamacadda maxay uga dhigan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallaahi jaamacadda waxay uga dhigan tahay wax aada u weyn in mas-uuliyiintii qaranka oo magacaaban ay maanta qalinjabiyaan, in ciidamadii qaranka oo shaqadoodii ku jira waxa weeye ay tababaro iyo ma garanaysaa jaamacaddii ay kordhiyaan aqoontoodii jaacadeed si ay u anfacdo sharcigay ku shaqaynayaan iyo nidaamkay ku shaqaynayaan. Runtii Hurraay ag taagan waxaan ka mid ahaa maamulkii jaamacadda ee ku dhaliyey in uu bilaabo kuliyadda sharciga si uu wax badan uga bedelo shaqada uu qaranka u hayo, gaar ahaan deegaanka. Waxaa farxad labaada inuu inankiisii oo kuliyadda caafimaadka public healthka Ridwaan uu isna la qalinjabinayo. Runtii waa wax lagu farxo. Dhammaanba ardayda kala duwan ee maanta qalinjabinaysa ee faraxsan ee madaxweynaha qaranku kala qaybgelaya farxaddooda iyo qalinjabintooda, hambalyo weyn baanu dirayaa. Ciidamada kale qarankana waxaan u dirayaa, gaar ahaan xidhiir fiican baanu ciidanka leenahayo, waxa weeye wixii iska bixin karayaana way bixiyaan jaamacad ahaan, wixii kale ee qaranka anfacaya markay baxaana runtii waanu soo dhoweynaa, waanu ka daynaa si ay uga muuqato deegaanka iyo ma garanaysaa bulshada dhexdeeda, waayo dad aqoon leh ayaa wax badan bedeli kara. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. All of us, we are proud to be in Somalilanders. Thank you ayaan leh.